Asalaamu calaykum. Goosgooskii labaad, xalqadii 193aad ayaa soo baxday. Goosgooskan ayaa waxa weeyaan goosgoos halisa, weliba aad iyo aadna looga soo shaqeeyay. Anigu waxaan ahay Khadar, halkan aad daawanaysa waa Dulqaad Media, idinkuna waxaad tihiin team Dulqaad Media. Kusoo dhawaada goosgooskeena caawa oon ku arki doono waxyaale aad iyo aad u cajiiba. Cusmaan oo qasrigii furanaya, waa qasrigii laga hor joogay. Sidoo kale ciidamada Cusmaan miyaa la sameeyey? Waan arki doonaa. Sidoo kale Sofian miyaa la dilaa? Xagga dambe ayaan dhammaantood ku arkaynay. Kusoo dhawaada goosgooskeena caawa. Haddaba Cusmaan iyo sidoo kale Turguudbay oo weli isa sii hor jooga, saad aad goosgooska hore ku aragteen, ayaa waxay ka sheekaysanayaan nin khaa'ina oo ku dhex jira. Kulley magacaas intaas qaybtaas wayna dhaafaysaa, laakiin in Okaas la leeyahay iyo in magac kale leeyahay iskaga kay qaldan. Laakiin wuxuu Turguud leeyahay ninkaa isaga ahi waa nin iska dhiga macnaha nin hurdaa, sidoo kale waa nin aada u xun. Taasina waxa weeyaan adiga daciiftimadaada, Cusmaan kaygiyow, ayuu ku leeyahay. Cusmaanna sidoo kale wuu u jawaabayaa. Kadibna Cusmaan waxa uu leeyahay, tani waxa weeyaan xaalad kale. Maanta waa maalintii aan guuleysan lahayn, waa maalintii aan awoodeyna soo ceshan lahayn, ayaa Cusmaan oo leh ayaan arkaynaa. Marka waa maalintii uu sawir Turkidu ka qaadan lahaayeen inay awood fara badan leeyihiin, ay macnaha dad wax qabsan kara xitaa yihiin. Cusmaan oo leh ayaan arkaynaa. Markan Cusmaan qasrigaas awoodtii Nikolow qasriga kaga qaadan jiray tuka daran buu tan kaga qaadan doonaa odayga ahaa Clorios. Sidoo kale qoftii ahayd Sofia waxay ku soo laaban doontaa qasrigii Geyluug ahaa, wayna khiyaantaa, balse ninkii ahaa Yegiti Bey ayaa laga yaabaa inuu sir bixiyo. Kadibna dharka Turkida ayaa soo xidhataa, qasriga ayayna soo gashaa. Kadibna markay qasriga soo gasho ayaa waxay isku soo gesiin doontaa ciidamada Turkida. Kadibna qasrigaas ayay haddana mar labaad la wareegi doontaa. Balse markan waxaa taatikada soo siin doonaa odaygii Andronikos ahaa oo ay la soo shireen habeennimadaas. Balse wuxuu leeyahay odaygii isaga ahaa ama iyada ayaa waxay leedahayba, labadooduba isku hadal ayay leeyihiin. Geyluug iyo meelo kaloo halkanba inaad qabsataan Turkidow idinka riya ayay inay tahay. Anagu halkan macnaha ama waan ku dhiman karnaa uun ama waan qabsan karnaa uun. Iyo odaygii ahaa Yagiid bay oo lagu soo qabanayo markan khaa'inka waxaba soo sheegay isaga ah. Sidoo kale waxaan arkaynaa qoftii ahayd Sofia oo dejinaysa calankii Turkida. Sidoo kale dadkii qabiilkaas ahayna ay ciidamadii ay wadatay qoftii Sofia ay celcelinayaan baan arkaynaa marka. Balse dagaal xun baa dhici doona oo Sofia iyo sidoo kale Baalaabaa iska hor iman doona. Baala ayaana waxay ku leedahay, adigu been ayaad sheegaysaa, halkanna ma qabsan kartid, awoodaad ku qabsatina ma lihid, halkan halka aad ku dhiman lahayd ayay noqon doontaa. Balse markan haddii ay badbaado Sofia, waaba dee ka darey weeyaan. Cusmaan oo sidoo kale dagaalamay arkaynaa. Waxay ka dhigantahay Cusmaan qasrigii ahaa Karisbaas ayuu dhexda u geli doonaa uuna qabsan doonaa. Sidoo kale ciidamadii Cusmaan ayaa iyaguna waxaa arkaynaa isagoo ciidamadii Byzantiniyiinta baabi'inaya. Haddii dhulka la qabsado, macnaha anagu dowladda ayaan nahay, wax badanaan samayn karnaa, wax badanna waan qabsan karnaa, wax badanna waan baabi'in karnaa. Cusmaan oo lexda waan arkaynaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa Turguud oo korka qasriga jooga. Waxay ka dhigan tahay ciidamadii falaadhaha soo tuurayay ayuu hoos intuu kaga yimiday ayuu dhammaantood baabi'inayaa, ciidamadaha kale hoos joogana ayuuna ka badbaadinayaa. Ayaan halkaa iyagana sidoo kale aan ku arki doonaa. Macnaha anagu dowladda iyadu macnaha cadaaladda ayay ka shaqeysaa oo diinta muslimka ayay kor u qaadaa, Cusmaan oo leh ayaan arkaynaa. Tusaalahaan oo kale dowladdu waxa u aasaasan tahay inay macnaha gabdhaha yaryar, wiilasha yaryar ee soo koraya kadibna ay guursadaan, macnaha iyagoo laba arkaynaa. Kadibna lagu qabana kamarada ayaa waxaa loo wareejinaya halkaas iyo oday ninkii ahaa Oghaasbey ay kasoo horbaxayso qoftii ahayd Faadumo. Meesha sir weyn baa ku duugan oo macnaha ninkaasi inuu sir ku duugan tahay baa loo badinayaa, oo uu dhibaato wadana waa loo badinayaa, ama meeshaas inuu wax wanaagsan kasoo sameynaya labadaba. Aabihii oo hadlayaan arkayna oo leh dowladdan kor baan u qaadaynaa, generationka macnaha dad dhalinyartiina kale soo socotana aad baan u wanaajinaynaa oo dad wax qabsadaan ka dhigaynaa. Iyo marka hadalbaa meesha kasoo dhexbaxale, macnaha kanaalada oo dhan miyaa la sumeeyey, macnaha biyaha oo dhan miyaa la sumeeyey, iyo Cusmaan oo biyihii cabaya ayaan arkaynaa. Marka halkaana waxbaa ku jire aad iyo aad weliba halkaana ugu fiirsada. Waxaa laga yaabaa in ciidamada Cusmaan markay meesha ay soo habeenkii isku yimaadaan, ee reerka dhan isku yimaadaan, ee biyaha meeshii laga soo dhaamiyey in lasoo sumeeyey baa laga yaabaa. Marka Cusmaanna dagaal aad u qaraar buu qaadaa, weliba ciidamo arbisinku ciidamo ciidaa ka fara badan ayuu soo ururiya Cusmaan uu meelo kala duwan ka keenaa. Diyaar miyaa tihiin? Diyaar baan nahay, iyagoo laba arkaynaa. Marka ninkii ahaa Jarkutaay iyo sidoo kale Alaawadiin oo qasrigii waxay ku tuurayaan Nicola waa soo daawatay maan filayaa. Kuwii lagu tuurayay kuwa ka daran baa lagu tuuray, kadibna waa la burburiyaa, guudaha ayaana loo galaa. Waxaan arkaynaa laakiin oday Claudius oo leh: "Soo soco Cusmaan oo soo soco, halkan waxay noqon doontaa halkii aad ku dhiman lahayde." Balse aakhirka odaygaasi meel buu ka dhex bixi doonaa oo ka fakan doonaa, balse markan maaha markuu dhiman doono, sababtaa seasonkani wuu dhow yahay oo dhammaadkiisa ayaa dhow. Waxaa laga yaabaa seasonkan in xalqadda 194aad la dhameeyo, kadibna season 7 loo gudbo. Season 7na Cusmaan ubaa hogaamin doono sida loo badinayo weeyaan. In Orhan badbaadiyana waa laga yaabaa. Marka iyagoo qasrigii sii furanaya oo sii gelaya ma arkaynaa. U fiirsada gooskooskan hadda, Baalaa ayaa waxay badbaadin doontaa Geelog, qasriga Geelog. Sidoo kale Cusmaanna Kirisbaas buu qabsan doonaa. Sidaasoo kale Faadumana sir badan bay ogaan doontaa. Sidoo kale Turguudna sir badan buu khashifi doonaa. Dhammaantiina waan wada sugi doonaa. Haddii aad nagu cusubta channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale waxaan kuleeyahay, hadaad nala joogteen aad baad u mahadsan tahay. Channelka waa channelkaaga, haddii aad nala sii joogtay kaama xigno.